Uu ka fadhiistay inaad ogeyd mooyaane. Maalinta siirigu tumiye Ciro, Faysal uu ka fadhiistay muhiman. Faysal wuxuu garanayaa dalkiisa nabadgelyada taalla inuu u fiican tahay, dalkiisa dhibaato kuma hayo.
Midna ogsoonow, midna ogsoonow.
Maanta Kuwana maanta waxay ku leeyihin Kuwana waxay ku leeyihin hadduu Ciro waayo dalka nabadgelya ka dhici mayso.
Faysal ma hayo.
Taana waxaan u arkaa nin hadaf fog wata ninkan. Run baa kuu sheegay, nin kastoo ka soo baxaana waa nin qaran dumisa hadday xildhibaana tahay.
Ninka sidaa kale, ninka sidaa kale, nin qaran, nin qaranow.
Ha hadday xildhibaana tahay.
Ee inaadeer gacal iyo ninka sidaa kale Somaliland waa dumaysaa haddii Ciro la dooran waayo. Waa nin dee qadiya reereed aaminsan oo reer baa xilka la rabnaa kule. Taa ogsoonow.
Inaadeer waxaa kuu sheegay, ninkan qaranka rajo kama rabo. Anaa run kuu sheegay, ninkan Soomaaliya lacagta waxa siiya Farmaajo, Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin ee dhaqaalaha geliya, xisbigana iyagaa samaystay. Been kuu sheegi maayo anigu. Ciro waa farsaamo gacanta waxba kuma hayo.
Sheekadii Maxamed sheekadii Maxamed Kaahin baad, sheekadii Maxamed Kaahin baad wadaa ee Al-Shabaab.
Ma waa xaqiiq bade, ma waaba xaqiiqba ina xaqiiqta ku garanaysaa.
Ay naadeer beenta ka daa dadka Naadeer nin weyn baa tahay, beenta ka daa dadka.
Majeerteek iyo Mareexaanti baa kula FIFA Ciro. FIFA Ciro.
Waxan wax xaqiiqa maaha rabtay inay dad waaweyn bayna ciyaal waxba u sheegi mayne.
May xaqiiq baa kaala hadlaya, dhegeysanaa horta mid yara garanayna.
Walaal dee Xaqiiqdii kama hadlaysa inaan gacal iyo ka daa.
Hay hadalka eeg, ila dood hadday la doodtan wax caddaynaa ku tusaya, aduna wax caddaynaa.
Waan kula doodaya anigu, details baan kula doodaya anigu, kuma doodayo qof iskama eedeynayo, caddayn kuma hayo, xaqiiq kuma hayo,
Waay waay mudgal waay waay mudgal saaxib. Anu caddaynta
Cabdinaasir ha dhamaysto,
wax been
caddaynta ku haya mudgal waaye, anaa caddaynta ku tusaya, mudgal.
ha dhamaysto. Cabdinaasir ha dhamaysto, sug nin qaranow soo koobadu noolaad.
War aniga niyow god madow baan gelayaa. Qabiil ma daneeyo, qabiil ku xumayn ma wado, reer ku xumayn ma wado, xaaraan iyo najaas liyata, laakiin wadaniyad iyo qarannima unbaa ka hadlaya bes. Faysal wadaniyadu waa ku arka, waa ninkii yidhi hadhaagii Siyaad Barayna soo weeraraye, niyow ciidanka muqmadda u geeya, garab siiya Muuse, doorasho uu qaban doonaaye. War niyow halkaa eri waan qoray horta, waan saxeexay. Number two, ciidankii way soo jabeen. Intuu dareeska xidhay, koofiyadda xidhay, macal Muuse muu tegin, macal og isagaa tegey, Faysal baa tegey. Eeg, Faysal ayaa tegey. Sayid Cabdulla Xasan baa la weydiiyey, Sayid Cabdulla Xasanow, ninka reer Sheekh Isxaaq ugu neceb yahay waa kee baa la yidhi, ba noo sheegdee, ma garan saa ku fahanaa. Wuxuu yidhi waa ninka eryanaya ay diidan yihiin, ay neceb yihiin, nin ay neceb yihiin haddaa aragti reer Sheekh Isxaaq waa ninka ugu geesisan, halkaa ka toogta. Tii baana socota, waana Faysal, waanu soo baxay maanta. Cirana wuxuu fadhiistay buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax intuu fadhiistay, isagoo maalintii horena inta laga helay yidhi meydkii baa codeeyey buu kuleeyay, meydkii dadkii meydkaa baa codeeyey, nin madax kaasaa madaxweyne ka dhigtaa kule meydkii baa codeeyey. Waxa uu xildhibaanadii ka soo baxay midna waa kii xisbiga wakiilada ka cararay ee huwanta dhaqaali macluud u qaaday ee khamriga ku qaybiyey ee iscasilay, waa Cabdirasaaq Khaliif. Midna waxa weeyaan waa in Abiib iyo waxaan ku haddii Alla ku idmaayo ii sheegeen kana ina Khaliif ilahaa madaxweyne been baa sheegaysaa, Al-Shabaab ma joogto Laasacaanood, iyadoon ognahay Cabdimadoobe inuu yahay staafkii Cabdi Aadan Xaashi Cayrow. Inaar meesha aanu dad qaran kuma arko, dadkan wadda Soomaaliya ah, xisbiga Wadani waa meesha qura dalka loo soo diray weeyaan. Been kuu sheegi maayaan, haddaana laga gaadhina wallaahi baan dalku dhisnaanay. Ninkaa Faysal ha lagu yaaco ficil macal Muuse ha dooranina, Faysal codkiisa wada siiya niyow dhammaan maxaad sheegaan, wallaahi bilaahi talah run baa kuu sheegaya, ku xumeeya. Haddii aan Muuse aan doorannana waxaa loola doonaa Garxajis baa kursiga loo diidiya, taasna caqabad bay noqonaysaa. Ha taasna caqabad. Haddaad doonaysa ninka waa nin Garxajis, haddii Garxajis kursiga lala rabo Faysal baana ugu dhow nin ina badbaadi kara, nin ina badbaadi kara maanta Faysal baa ugu dhow. Qabyaal haddaad maanta Muuse ugu celisaan dee qabyaal dagaal ugu dhacayaa, taa waan hubaa. Haddaad Muuse ugu celisaan dagaal ugu dhacaya, taa waan hubaa. Waxuu ku dhacayaa waxa weeyaan Garxajis baa kursiga loo diidan yahay baa la odhanaya. Eeg, hataa Faysal doorata, Faysal waa ina badbaadinayaa, Muusena isaga waddanka uga lex jeclo badan. Haddii aad qabiil doonaysaan haddii iyo dagaalo Ciro ku yaacaya Muuse, aadna way salaamayaan.
War wataa gumaysta arrinka soo koobay hadalkan iyo wallaahi bilaahi tallahi. War ninkii Somaliland anuu horaan u sheegay, war ninkii Somaliland horumarkeeda raba, sharafteeda raba, karaamadeeda raba, inaan huwan lagu soo horkicin. Haddaba fiirsa hadalkaygaa waryaa, caloosha ku istaagin. Haddii markaa ku dhaha huwan, eeg, inaan huwan loo soo horkicin baan ku dhaag. Xisbi huwan wata iyo Soomaaliya wata iyo Villa Soomaaliya laga wado oo laga hago oo xaarood wato oo qadaadweyn oo dhan wadato.
Xisbigaasun iska dooro aayeer Ciro. Anaa kuu sheegaya hadda, Ciro iska dooro. Haddaan kuusii sheegaya baanu ha iska dooro Ciro. Ha haddaad rabto in Soomaaliya habeen madow lagu celiyo adigoon cidi waxba ku weydiinin, argagixisiyo quran iyo qarmuun lagu soo kaxaysto, waxaad iska doorataa inaad Ciro. Haddaa kuu sheegaya anugu. Laakiin haddaad rabto nin cusuriya oo waxaan ku idhi Somaliland marka lasoo qaado dhiigu kaco, oo waxaan ku idhi dalkiisa jecel oo aan siisanayn adduunyada waxa hanti taalla, haddii gacanta loo soo geliyo oo lagu yidhaahdo uniyo hal habeenuu Somaliland ka yar neefi, aanu soo galnay meesha noo yara bannee. U fiirsa hadda waryaa hadalkayga oo Faysal Cali Waraabe anaa huba. Waxaan u hubaa sidaan u dhimanayo inaan u dhimanayo, aan u huba oo qof waliba og inuu dhimanayo ayaa waxaan u hubaa Faysal Cali Waraabe haddii adduunyada waxa yaalla la siiyo oo gacantiisa la soo geliyo oo lagu dhaha hal saacad qura Somaliland noo yara bannee aanu jaanis ka faa'iidaysanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu yeelayniyo. Ma yeelayaan kurniyo. Halka rag aan ogahay $100 haddii loo dhiibo uu dabada sidaa u lahayo, niikada dhag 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 dhag, niiko dhag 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 dhag, niiko.
Ilaahay ka boqoniyo, Ilaahay ka
Wallaahi ka baqi mayna, runtaanu sheegaynaa inaad arma cid baanu ku gafnay inaad wixii jiraanu sheegnay annagu inaad arqaale hanugu soo bood inaad arqaale iyo wixii jiraanu sheegaynaa inaad eeg.
Gumaysto, wiilka daaroodka maxaa usoo celcelinaysaa meesha cuqdada ku wado?
Wixii dalkeena anfacaya Maya, cuqdada ma ahee.
Gumaysto, wiilka iidla deji maba soo qaban.
Halkaa ku dhigay maanta waxaa sameeyey.
Inaad Keede
Muuse Handara.
waa kee? Waar anigu Muuse kama hadlayo.
Hadda waxaa Cuqdadeysana boowe.
Waar inaadan anigu Muuse kama hadlayo. War haddii aan codkeenna weynaan kuri sanadka Faysal Cali Waraabe uu soo bixi waayo.
War shaashada inoo qaraaca sheergaree. Waar waa dejiyey, waa dejiyey, waa
May fahminba waxaan, war dadkani may fahminba. War
Shaashada inoo qaraaca, sheer noo dhaha.
Waxaan kuri anigu haddii aan Faysal dhigin
Waa dejiyey. Shaashada inoo qaraaca, sheer noo dhaha, dadku waa soo bataan.
Eeg, haddii aan Faysal
Xaqiiqada dhabta maanta Jamaalow ninka Faysal
eeg haddii aan haddii aan weyno
adeer yaan la goyn qaranka ama ninka Faysal qaranka ku badbaadaya. Haddaad run doonaysid, haddaad qarankaas soo islaayo doonaysina, kuwa kale inoo doorta.
Dee anaaba Ha.
Hadalku waa intaaba.
Haddaan laakiin baan ku dhaag, haddii aan weyno sanadkan Faysal aan soo saari kari weyno, wallaahi wabilaahi codkayga waxaan ku ceshanaynaa baalkii Muuse Biixi baanu siinayna anigo. Muuse Biixi baan la dooranaa. Haddii aan aragnay inaanu soo baxayn Faysal, annagu Muuse nagu shubayna. Inaad anagu dalkayga kuma aaminayo niman daaroodku aysaa imanka habeen dhigto waxaa daawanaya kelibiyo. Ilaahay baan ku dhartay, qadaadweyntii iyo xaaroodkii iyo wixii iswatay waxay leeyihin: "Ilaahayow, Ilaahayow, waanu ku baryaynaa, Ilaahayow, waanu ku baryaynaa, hal mar maad noo soo saartay Ciro, annagaa dhaqaaliyo wax walba hayna soo saarina, Ilaahayow maadna garab istaagtay." Way ducaysanayaan boorya. Wallaahi ducada ka dhacaysa iyo farxadda ka dhacaysa carqadaadweyntii bale, Ilaahayow Ciro, Ilaahayow Ciro, Ilaahow ninkaasa, Ilaahow ninka. Maxay ugu ducaysanayaan isweydii? Waa madax madax dhalay weeye niyow, madax caadiyaan kurinaadan wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waxba maaha inuu iska idhaahdo Xamar baynu walaalanay ina marshade. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu iska idhaahdo.
Ma aan hooyadii Mareexaan waaye Ciro la socaya daarooda u ah ree abti. Marka dee waa Ogtay halkuu dalka u duminaayo.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Walaa hooyadiisa Mareexaan waaye, ma ahan isaaq
Oh my God, inantaasi waryaa waxay sheegtay.
Hooyadii waa Mareexaan Ee labada la socda Xirsi Tagaab iyo ina Xaashiga reer miyiga ee buuraha ka soo dejiyey, labadaasna laba naagood bahantaa bay qabaan waryaa.
Allah Allah hooyadii ku yaalde. Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallaahi laba naagood bahantaa bay qabaan, Xirsi iyo Maxamed Xaashi, weydii cid walba.
Waryaa, war Queen caawa waxbay qarxisay. Wallaahi Queen caawa fash waxbay qarxisay. War waxbay qarxisay, wallaahi waxbay qarxisay, bilaahi tallaahi Queen war wax jiray sheegtay laa inantaasi, wallaahi waa gob weye. Bismillah, war ma waxaan ka inaadan ma waxaan fahmi waaye inaadan waan fahmi waaye Iska aheel hurda ee anagu de Soomaaliya walaalanay Soomaali, anagu de wallaahi waan
Marka laga imaado Listen Jamaalow.
Waryaa ninka ina Mareexaan dhale waa ka garanayaa waryaa, xagga jaahilnimada, xagga jaahilnimada ina Mareexaan dhale waa ka garanaya.
fahmay inaadan kan xagga ya
Wuxuu garan waayey ra'iisul wasaare Itoobiya
War waan idin salaamay fiican wanaagsan iyo
War Queen, war Queen caawa waxay istaagtay xidignaas Wallaahi wabilaahi wallaahi Queen runta sheegtay caawa ku soco.
garan waayey. Dilayta Maxamed Dilaytu garan waayey. Dhegeysada, dhegeyso. Dhegeysada waryaa, ninka inaanu dhiiggii Muuse Cabdalla lahayn ama dhiiggii reer Sheekh Saxaaq lahayn waan ka dareemay.
Niyow.
Wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi, war ma taqaanaa Cawka weydiiyey, Ilahay u naxariista, war ma taqaanaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Uu ku leeyahay, nin mar baa kulana magaciisa waan ilaaway. Haye. Oo kan oo ra'iisul wasaare ma taqaanaa Jabuuti?
Waar salaamu calaykum, waan idin salaamay warrama, maxaad haysaan?
Calaykum asalaam.
Ma taqaanaa kii Jabuuti? Wuxuu yidhi, nin hadda waa Jabuuti iyo meel yar badda ku dhex taalo tuula oo cid walba garanayso. Yaa Dileyta, Maxamed Dileyta ayuu garan waayay. Ninka leedihiin dal baan u dhiibina, madaxa xabagtaad cabtaan markaa. Yaa Dileyta oo reermiigu garanayo ayay garan waayey inaadan markaa waxay sheegaya kaasoo Ruush iyo Talyaani u dirsadana maxaad malay Ruush iyo Talyaani. War yaa Ilaahay yaqaan, ma xabagtaad cabtaan horta?
Balcalaabogyaanka qalada.
Wax yar, wax yar, Meekaa halaysiiyo.
Gumaysta wiilka ciid maxaa kasoo celcelinaysaa?
Meekaa halaysiiyo waniyahow. Horta qaranka la rabo wuxuu hagaagayaa marka doorasho laga yimaado, markuu xilka madaxweynuhu soo tartamo nin Samaroona. Soo waxaad garateen maaha. Markaa Somalilandarnimada la wada leeyahay markaasay soo galaysaa meesha. Laakiin horta iminka doorashaa taagan oo ururadii waata la joojiyey ee layidhi ilaa doorasho la qabto wax urura lama furayo. Marka ilmaadeereer, runta haddaan isku sheegno, Somaliland waxay inoo hagaagisaa marka ixtiraaf iyo doorasho laga imaado, markuu xisbi saddexaad xisbiyada qaranka amba dee xisbi xaakimka markay imaadaan, xisbi loo siman yahay amba xisbiyo sida imika iyaga waa saddex nooc ilmaadeeroo kale. Markaas waa in la helaa xisbi matelaya dadka kale la dega Somaliland. Waa ka baxay, liiga jawaabo su-aasha.
Anaa kaaga jawaabaya, saaxib. Anaa kaaga
Waa
Hadda sug waad hadashaa adigu maanta oo dhan baad hadlaysaa waryaa balukaada.
jawaabayaa. Dhegeyso. Samaroon baa ti Samaroon annaga horta dhegeysadela, annaga ka jawaabana muwaadin Somaliland hadalkayga xaq baan u leenahay.
Ayna argacali dhegeyso, maanta oo dhan baad hadlaysaa ama haddaba annaga hadlayna maygta.
Dee adigu maa Samaroon ahayn? Samaroon maad adigu ahayn dee?
War anigu waxaan ahay waxba kaama gelina, dhegeysaniyo.
Yaa.
Dhegeysaan kuu sheega, waxbaan idiin sheegayaa, dhegeyso.
Ninka su-aasha uga jawaaba dee, dhegeystaha aniga waxba lama yeedhiye. Ninka dalka cidna ku fadhiisan karaa waa aniga.
Anigaa ku haddaba anaa ku yeedhinayaa dhegeyso markaagii soo dhegeyso.
Waa nin habar jeclaa Maxamed Abdukaraan ahay, dalkana ninka anigu aan ogolahun baa ku fadhiisan karaa. Markaa mud galayna anaa wax liiga weydiiyaa dadka.
Halkeed joogtaa? Adigu Halkeed joogtaa? Ma Burcaad joogtaa?
Mee gurigiina dabadiisaan deganaya Galmudug inaadan.
War muudka galowna dhegeysa haddaba inaan argacali.
Haya, inaadan gacal iyo babaad leedahay Somaliland sideed u sheegan kartaaba inaadan gacal iyo dad la yidhaahda Somaliland kama shaqeeyaan?
War Somaliland adigu ma lihid haddaba Somaliland waa la wada leeyahay.
Hadda sababta anaa le Hooyadaaba le hadda adiga anaa le Somaliland anaa xaqna ka taagan, kaan u doortun bana dalka maamulaya niyow, cid kaloo maamuli kartaa ma jirto, walaahi oo bilaahi.
Ya.
Gumaysto naga dhaaf.
Golihii guurta Golihii guurtida anaa fadhiya, golihii guurtida anaa fadhiya, waxaan idhahdaa ayaa soconaya, ayuunba soconaya.
Waaye inaga dhaafniyo.
Gumaysta biiqa lugaa kula jirtaa, soo joog qofkan yuuna dhiiqa kaa talowsiin.
Ma dhiiqa ma dadka lama hor careynaane, mudgal runta la isku sheegaya.
Naga Abo waay qaranaa galowsaa, maxaa ku hor cararnaa?
Ninka u waalayan malaynaya waxa Kiniin buu soo cunan malaynaya, maxaa ka siiya?
Ma mudgal mudgal adigu. May mudgalniyow, allah kinin iyo xabag ba soo cabee.
Waa naga aamuniyo oo dhegeysa, si fiican baa loo doodayaa.
Mudgal runta kuu sheegnaa. Xaqiiqada ma kuu sheegaa ayr wax la qarqariyaa ma jiraan, anigu waxba ma qarqariye.
Waa dhegeysaniyo, hadalka dhaafo, dhegeysa haddaba niyo.
Kusinaya gumaysta, kusinaya wallahi, kusinaya ninkaas uu ka dhamaysto kaad ku soco gumaysto, uu kusinaya ku adeena.
Su-aasha ninkaasina weydiiye unbaa yidhi Somaliland la wada leeyahay soo maha? Somaliland la wada leeyahay, cid kursiga cid ka xaasidaysaa ma jirto. Mujaahidiintii SNM oo tartamay ayay Samaroon haysanay oo loo codaynaya Samaroon, waa kii soo baxayey ee Riyaale. Kursigu waa wareegto inay horta Dhulbahanta inuu neekiyo isaga waa u garaabaya because madaxweyne muu noqon, laakiin Samaroon inay neekiso oo tidhaahdo saami qaybsigii baa maqan waa uu ku khaldan yahay. Nimanka Garxajis ee aad aragtaa, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, maalin qura muu haysan, maalintiiba waa laga saaray. Inay iyaguna cadhoodaan xaq bay u leeyihin. Waxaan kuu sheegayaa meesha tartan weeyaan, meeshan qof iyo cod baa lagu yimaadaa kursiga, qasab laguma yimaado, jujuub laguma yimaado. Sanduuqaas unbaa soo dhiganaysa, waa dawarsi, waa inaad dawarsataa weeyaan. Sanduuqa marka soo dhigato, ciddii wax kugu ridaa arag, ciddii kalena waan iska dhaaf. Maalintaa lagu tiriya la codkaasaa heshay fuul meesha waad guulaysatay. Tartan baa meesha ka dhaca, meesha meel la sisiiyo maaha, kaale hebel oo cun maaha. Habar Yunis baa ku fadhiisan lahaa haddii maanta cid iska imanayso meesha oo cid loo garanayo. Dalka waa la wada leeyahay, cid kama xigto. Gobolka qure maanta dayacani waa Burco, Burco oo SNM salkeedii ah ayaa maanta dayacana, cidina dhisin, laakiin darafyada waa la dhisay. Ninka maanta xisbiga dhan wata ee la yidhaahdo profeseerka ah ee Samaroon, Adar Xamar waa tegey, codkiisii mooyaane cod kale kama helin, waa la yasaybaa wallahi. Codkii isagu isku codeeyey mooye cod kale kama helin, waa la yasay. Maantana xisbi buu wataa markii Somaliland yimid. Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahantana laba xisbi bay wateen, laakiin Dhulbahante iyagu dimuqraadiyad iyo dad dal horumara uma baahna.
Ee waxay u baahan yihiin wax qabiila oo daaroodiisama inay samaystaan ayay doonayaan. Somalilandna haddii maanta madaxweyne ka dhigana waa reernimadii ku dhaqmaya. Waxaan kuu sheegayaa waddanka inta la aqoonsanayo insha Allahu tacaala duriyadaasunba horta hagaysa insha Allahu tacaala. Waa SNM-ta baa hagaysa. SNM-ta markay hagto maantana SNM unbaa ku aamini karaa ama nin wax ka fahmaya qadiyadda Somaliland, Faysal Cali Waraabe, injineerka Ilaahay raalliha ka ahaado, oo wadani ah oo aan qabiil ku dhaqmin.
Axmed Axmed Miraa madaxweynaha ka dhigaynaa insha Allah. Axmed Miraa soo socdee.
Axmed Mire hadday soo sharaxday, haa, wax waa kaa qori karaa. Axmed Mire mujaahidkaasoo kale haddaad wax soo keentaan waan qori karaa, laakiin maanta Faysal baa meesha maraya inaad aragno sida caadiga dalkana waa la wada leeyahay, maantana la aqoonsay. Faysal baana halkaa kasta hinjinaya. Keep going yo, shaashadana inoo qoraaco, share gareeya, ku socda.
Good.
Ma hadla marka anigu.
Hay, hadal waay, hay, hadal, hadal.
Ayo Cabdinaasir, sorry abo, maanta dhan aa rabtiin aad saamin qaybsiga ah reer Boorama markay dhahayn saamin qaybsiga dalka ka maqan. Abow, Somaliland oo dhan ay ka maqan tahay. Adiga waaba kortayba kursiga ba. Waxaa jira gabooyaa korin, Isaaq nus ka mid ah 99% mayna korin, Dhulbahanta sidoo kale muuna korin. Soo adiga Samarono gafka jooji. Dalka waa soo maamushay. Saami qaybsiga dadku ka maqan yahayna waa dadka kaleeto reer Somaliland ku nool. Soo saami qaybsiga keligaaga makaa maqan, reer Somaliland ka maqan. Midaasa uga tegaya. Mid wiilaa mar hore wuxuu dhahay lixla muxuu u dhimanaya ma inuu ciro dhaco? Lixla muuna u dhimanayn dalka inuu kursi iyo qabiil qabiil la isku laayo. Lixla muuna u dhimanayn adeerkii maanta dalkiisa inuu cadow ku noqdo. Lixla muuna u dhimanayn maanta in adeerkii dad inuu buuro saaro uu dhaho qabiil qabiil u kala baxa. Lixla wuxuu u dhimanayay dal reer Somaliland, dal xorriyad ku noolaada, dal cadaalad isku haga, dal qaladka iska qabta, dal hadday arkaan kooda qaldan aan qabiil ku difaacinay intay ka hor imaadaan dharbaaxsho ku dhufto jeelka geeyo. Lixle u dhimanaye. Laakiin sida la arkaya marmar qabiil iyo laba laba qof oo qabiil isku raacsan oo dhahaya hebelkaas hebel uu kasoo jeeda. Marka ha u gafina dadkii dhintay dalkan usoo halgamay. Gafku waa ceeb, waa qalad. Ninka aad ku maseynaysin Lixle waa wax laga xishoodo. Haatan Faysal ku maseeya haddaa rabtiin dalka inaa Lixle cid ku maseysin. Faysal Cali Waraabaa idinka baahan oo dariiqii Lixle haaye asaga ku maseeya. Lixlena qabiil muu aheene. Hala joojiye qabiilka iyo qurunka iyo qabyaalada meesha la isla wada. Haddii kale wallaahi waxaa ka dayday doontiin dalkan meel aan hortaajira ka daydayin. Ma fahanteen? Calankiina tawxiidkale Ilaahay korkiina sura, alxamdulilah dhaha. Adiga haddaana is aqoonsan maanta alle Somaliland la wada leeyahay araba. Horta waxaa ogaataa nin maanta isagoo aan is aqoonsaneen berri hadduu tago Soomaaliyana inuuna is aqoonsanaynin, oo sidii loogu galay Somaliland ee uu arkaya nimcada ahayd raqiisnimo inuu ka helayo Soomaaliya. Waxaa la dhahay ninka dhulka laga jecel yahay ka orda wuxuu u galaa dhul laga neceb yahay. Taana waxaa u malaynaya dad badan inay soo dhadhamin doonaan oo maalin amaanta ahayn ay ka qoomomeyn doonaan. Ma fahanteen? Marka ala isku kaadiyo, dadka waa dad walaale ah. Kursigana waa lawa soo koray. Wixii aad soo korin ayaa kursigan koraaya u harsan, laakiin intii soo kortay midna yuuna ku noqon. Garxajis hadduu soo bixi waayo oo la arko Muuse Biixi dalka inuu wanaag usoo wadano uu heenaya, cid qabiil dadka wax kaga qaadaysa ma lahan. Faysal Cali Waraabe hadduu soo baxana waa sidii la rabay. Waa mujaahidka wanaagga dalka iyo horumarka dalka ka fakaraya, dadka mideynaya. Haddii la arko Muuse inuu dalka soo celiyay ictiraafka hore uga lumay, Soomaaliya ictiraafkeeda way haysataa. Haddii uu Muuse soo celiyay ictiraafkii Somaliland ee shalay soo lumay, horta de waa sidii loo baahnayo, horta lagama tanaasulayo, mar kale waa loogu daraya. Laakiin haddii lagama maarmaan noqoto dalku inuu doorasho galana, waa la gelayaa. Waxaana soo baxaya ninka dalka danta u ah. Ninka qabiilka wata wallaahi inuuna usoo baxaynin. Haddii ilna dhiig ay qubato, ilna ay dhaacaan qubato, nin dalka qabiil ku wada wallaahi inuuna soo baxaynin. Hadda laguu sheegaya. Markaa ku soco Abu Cabdinaasir oo adaa raba maanta dhayna hadashide.
Iga yar soconay, telefoonka iga dameeyay waxoogaa yar, waan iga yar soconaynaa, inaga yar socdaa anaan ku yar soconay bal siyaasad Soomaa meesha.
Haye, yara sugala, waan igaa doonay in yar baan hadlay anigu waan ka baxayaabay.
Horta bal Hay, telefoonka iga dameeyay walaalka, iga dulqaado intaas waan kuu dhiibay, adaan kuu dhiibaya.
Haye, ku soco bal waay.
Horta
Cadaalad darraba la rabo. Ku soco Cabdinaasir haboobe. Cabdi Khadar iminkaa soo gashay ama dagaadima ama ha iska daawo war. Haddaa rabtid teleefonkaaga soo dabayso.
Adiga kulama hadlin walaal, adiga kulama hadlin, wiilkaas ay fasaxay, wiilkaa ii deystay, adiguna kula hadlay, wiilkaa ii deystay, wiilkaa ii deystay.
Ku soco Cabdinaasir. Aboobe cadaalad ku soco Cabdinaasir aboobe, maxaa?
Okay.
War Cabdinaasir ii deyso walaal, ii deyso, ii deyso.
Ku soco waaye, qaado waaye, haye, ku hadal, hadal.
Okay.
Idaa hadlayna.
War horta gabadhaas maanta waxay tiri maxay ahayd, waxaa loogu celinayaa maxay ahayd, Faysal baa loogu celinaya leedahay, maxay ahayd, waxaa loogu celinaya leedahay maxay ahayd, Muuse Biixi iyo waxaa loo joogay dalkii wuu burburay.
Dadkii way burbureen, maanta waxba ma hayno. Etoobiyaan baanu ictiraaf ka raadsananaa, Xabashi iyo Oromo loo joogin. Marka anu horta waxaan dhihi lahaa gabadhaas fikirkeeda ha soo toosiso. Dee taasna waa xaggeeda. Aniga wixii fikirkayga baan meesha ka cadaysan, fikirkaygana cabirayaa. Marka waxaan dhihi lahaa war walaalahay, horta haddaad rabtiin Somaliland oo dhab haddaad rabtiin, waa inaa la qaybsadaa saami qaybsi, waa inaa dadka loo qaybiyaa reer keliya ta inay maxay maanta xukunka dalka ay gacanta ku hayaan, siday doontaan ka samaystaan, bad soo bixiyaan, beri soo bixiyaan, dadka isku diraan, gobolladii ay dadka xasuuqaan, Laascaanood dhan la jaro oo dadkii meydkooga madaxa lagaga istaago oo la yidhahdo maxay calanka tawxiidka, calanka tawxiidka. War tawxiidku wuu ku qoran yahay maka dhaba Tawxiid ayaa lagu leeyahay maanta.
Abowe. Abowe, abowe.
Sug, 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 aan dhamaysto, aan dhamaysto.
No, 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 anaka ma dhegeysano.
Aan dhamaysto.
No, no.
Aan dhamaysto.
No. Bukaan ma dhegeysanay.
Aan
Wiilku qadiyad walaalaha Maxaad u diidantihiin?
Bukaan ma dhegeysanay. Waa caafimaad, abowe, sug Salmaano, waa caafimaad qabnaa.
Aan dhamaysto fikirkayga.
Ma annaga marka virus baan soo dhaweysta markaa leedaa hadlo.
Hay
Bal imanka qof virus qaba ma u dhawaan karaa?
Qofka waa la dhegeystaa.
Caqligiisu hadlaya.
Walaal maca, qofka waa la dhegeystaa, waa Somalilander weeyaan.
Maya, fiiri. Abowe, fiiri, qof xumaan ka sheekeynayo see u dhegeysan karaa?
Isdhegeysano, isdhegeysano. Aan isdhegeysano.
Adaa kuu dhiibayaaye.
Respect.
Xumaan maa la dhegeysta?
Respect.
Yaa dhegeysta xumaan?
Respect. Respect.
Eeg wixii caqligiisa
Eeg, anu waan ku dhegeysanayay, anu waan
Oh, sug,
ah weeyaan.
ku dhegeysanayay,
abowe, iska deji.
Wali kaadi Dhegeysanay, kaadi, kaadi. Waar yaadha, dhegeysta, dhegeysta. Waa ninka loo Somaliland baa baaba'day, hadalkiisa ku soo gaadhay.
Waan ku dhegeysanayay.
Somaliland baa baaba'day hayo. Waar waxaan ku weydiiyey su'aal ku weydiiyey, maadana baabiyey mise Ilaahay baana baabiyey mise Soomaaliya iyana baabiyey?
War horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Walaal ha Jamaal Walaal ha hadla inanku
Cidana baabisay.
Daqiiqo ma
walaalay.
Inaad waa siinaya
Waa iska degayaa.
Inanku waa hadlay dahay sheekhow.
May, waa siinaya inaad, wallahi waa siinaya, waan uga baxayaa.
Hal daqiiqo ma hadlin.
Bal waayo ku soco waaye, bal waaye haddaba naga kor nooga baxo.
Hal daqiiqo ma geed
Waxaad samaysaa waxbaa baaba'ayo, waxbaa qarxay, waxaa ka baxo, caadi u hadal inaad faa ka hadlay.
Horta waa
Horta meesha wardiisa intaa inka hadlay.
Ani ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal baan kasoo jeedaa, calankaygii baan wataa. Dee dad waxaan nahay, dad walaal dhasho, walaalaan nahay. Dee siyaasad wayna kala geyn kartaa, laakiin anugu Soomaalinimo inan ka tegin ilama aha. Qofka walaalkaaga waa Soomaali, waa Soomaali. Hadduu doono Muqdisho ha joogo, hadduu doono dibaddaba ha joogo.
Soomaali ma nihin. War adigu Ilaahay amarkiisa daawada.
Laakiin waxaan aaminsanahay.
Waa fikirkiisa waa maad qasbaysaa markaa.
Who said you we are not Somali people? Yaa kugu dhahay adigu Soomaali mani annaga? Ma Ingiriis baadna moodid? Nacalaa aabihiin ku yaala. War ma Faransiis baanu nahay? Ma Ingiriis baanu nahay? Ma Jarmal baanu nahay?
War horta bal muudkayga gal.
Ma Suudaan baanu nahay?
Muudkayga gal.
Ma Suuriyaan baanu nahay? War meena Soomaalihan annagu? Ha noola iman horta magaca Soomaaliya, Soomaaliya ha iman horta. Kelmaddaa jooji inaad qaali. Kelmadda inaad nin Samaroon toon kugu ixtiraamay, laakiin jooji kelmadda. Weligaa yaa laha markuu nin Soomaali ku ag joogo hore Soomaali baan. Waa ceeb weeye. Ceeb weeye. Ha oran. Waxaad tirahdaa nin ajnabi ah ama Maraykan ama Canadian ama Switzerland ka soo jeeda markuu ku ag joogo, waxaad tirahdaa "I am Somali" dhe, waa caadi. Laakiin qof Soomaaliya
War waa waa dejiyey. War Samra ma waa Majeerteen buu calankii Majeerteen buu sitaa.
Dee Wana cala aabihiin ku yaale waxaan
Calankii Majeerteen buu sitaa.
Bal ii kaadi inaad ii kaadi. Kaadi.
Waa tuuray, waa tuuray.
Wuxuu yidhi hala qaybsada saamiga Somaliland oo in saamiga ha qaybsadaan baan maqlayay kelmadda uu soo tuuray, saamiga Somaliland ha qaybsadaan. Runtaa kuu sheegay haddaba, Somaliland waxa wax lagu qaybsadaa waa 4.5 ka Soomaaliya ka yaalo, mid ka daran baa halkan lagu qaybsadaa. Warya, reerkiinu hadduu ku gabo maanaa kor kuu soo qaadaya? Reerkiinu hadduu hoos kuu dhigo anuu kor kuu soo qaadi maayo de. Shacabkaaguna haddii ku dooran waayin, anuu shacab kuu samayn maayo. Meeshan cod shacab baa lagu yimaada, one man one vote weeye. Xiniya haddaad haysa shacabkaaga fuul, dadkaaga ururso, reeraha oo dhan isugu wada yeer. Somaliland waxaad godhan isku codkaaga ka iibso, xiniyaha ku kale. Haddii xiniyaha ku iman weyda, anigu laad baan kugu celinaya niyow, noqaan ku leeyahay kursi kuma quuraya dare ha ood maad soo bixin de. Nin walibana kursi buu ordaya niyow inuu meel fadhiisto. Nin walbana reerkiisa waxa soo saara Somaliland iyo codkeeda soo saarta. Warya, wax fahan. Ha oran marda labaad Soomaali, ha oran Soomaali. Kelmadda Soomaali markaad qof Soomaali ag taagantay waa dangerous, waa kelmad qalada weeye. Soomaali markuu Soomaali la taagan yahay inuu ku idhaahdo Soomaali baan ahay, kelmaddaasi waa qalad. Waxyaalaha aadka u qaldanay Soomaalidu isticmaalaan bay ka mid tahay, waa ceeb weeye. Markaad tiri anigu Soomaali baanu, Soomaali ku ag taagan yahay, macnaheedu waxay tahay kani waa Suudaani, anigu Soomaali baanu, kani waa Suuriyaan, anigu Suudaani baan hog, anigu Soomaali baanu, kani waxa weeye waa Sinsibaar. Waa ceeb weeye, ha isticmaali kelmadda, never. Soomaali baan wadanay dheha, laakiin ha oran anigu Soomaali baan ahaa. Soomaali jacaylkaad jeceshay Soomaaliya, nacaybkaad jeceshay oo adiga kugu xidhantahay dee. Ha Soomaali baan ahay, aniga Soomaaliya baa kule Soomaaliya laba saadana, maxaad iga qaadi kartaa isheeg?
Haya.
Anoo Soomaaliya waxaan ku leeyahay Soomaaliya dee inaad rinkaadi maya ha inaad anaba
Intaa Jamaal intaa u joogto walaal.
Cabdinaasir.
Soomaaliya waban caaya Soomaaliya, maxaad iga qaadi kartaa? Ila anigaba Soomaaliya waxba iga qaadi karmaysid. Laakiin nin kale ajnabiya markaan ag taagana waxaa doonta dhe inaad Soomaali baan ahay dhe, waan ku faanaya dhe dalkayga, caadi caalankaaga sid waan kugu ixtiraamaya, respect saaxib. Laakiin markaan inagu saag taagana ka Soomaaliyan hayla iman kelmadda. Okay, taasi waa mid. Talabaad, Somaliland one man one vote baa lagu yimaadaa, ninka awood isla ay ha yimaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan shacabka reer Somaliland u sheego. Reer Xamarka waxay dhahdaan nin rabbigiis dilaayo bugtiis lama maqlaayi. Haddaad hadalkaa u fiirso, nin rabbigiis dilaayo bugtiis lama maqlaayi, yani waxa weeye ninku Ilaahay dilayo karbaashayo qawda ku hayo, adigu bugta iyo qacda ka yeedhaysa maqli maysid. Marka maxaan uga jeedaa hadalka? Waxaan uga jeedaa hadalka reer Somaliland haddaad doorataan ninkaa Cirro aad doorataan, Oo codkiina aad siisaan, wallaahi qawda iyo qacda iyo bugta idinka yeedha jaarkiinu maqli maayo. Ha, meel la idinka garaacayd garan waayid, meel la idinka tumayaad garan waayi doontaan wallahi, iyo waxa la idinku haysto iyo waxa la idin daba socdaad fahmi waayi doontaan wallahi. Wallaahi billahi taala, haddaad rabtaan qof idin jecel oo dalkan ka naxaya oo bes ixtiraamaya Somalilandernimada oo dalkan cunsuri ku ah, waa ninka Faysal. Faysal haddaa la dooran waayo oo codkiisu yaraado, ilmaadeer, Ilaahay baa idinku dhaariya, codkiina soo wada qaado, Muuse Biixi 5 sano dambe ugu celiya. Anigu kuma aaminaya dalka laba nin mooyaane. Anigu wallaahi waan baqanaya doorashadan, wallaahi wadnaha farta ugu haya. Ilaahay nooma keeno oo Ilaahay baan ka magan gelaynaa.
Aba ka bax Jamaal, ka bax walaal dibadda.
Waan ka baxaya walaalo. Ilaahay nooma keeno ninkaa Ciro. Haddaad og tihiin ninkaasi albaabadu faraha kula jiro iyo connectionada adduunyada kaga soo xidhan ee dabadda kaga soo xidhan, wallaahi wabilaahi watallahi waadna xidhaydan. War dalkiina laba nin ku aamina. War Faysal haddaad soo saari kari weydaan, war Muuse Biixi codka ha la siiyo. War 5 sanoo dambe dalka ha wado. War ninkaasaa ina hagay oo dowladdii maanta ictiraaf u keenay oo waxaan ku heshiis caalamiya saxiixday oo caalamkii oo dhan wada hadal haya. War Muuse Biixi anigu mucaarid baan ku ahaa, laakiin dantii dalkaygaan ka dhex arkay hadda inaadan beentu waa xaaraane. Dantii dalkaygaan ka dhex arkay. Sheekooyinkan Laascaanadii waxaana waa bisha labaad iyo bisha saddexaad way soo xidhantay albaabadeedu. Haddayba xidhan tahayba, wabay soo xidhantayba, ma garatay?
Insha Allah, insha Allah.
Albaabadii waa lasoo xidhay, xadkii waa lasoo xidhaya. Marka mid sameeya madar Somaliland, haddaad rabtaan inaad Somaliland oo barwaaqa oo sharaf leh oo karaamo leh. Wallaahi marka nin jeclaysi kuma hadlaya, dal jeclaysi baan ku hadlaya. Wallaahi dal jeclaysi baan ku hadlaya. Hadduu Faysal soo bixi waayo, war anigu dal targetkaygu waa dalkayga. Dalkayga weeye targetkaygu, waa dalkayga. Ninka xumaynaya hadduu walaalkay noqdo, wallaahi laad baan afka kaga dhufanaya. Anuu ma aqaano kana reer hebel iyo kanaa kula dhashay iyo kanaa inaadeerka iyo diintaa ma qoro. Waxaan qoraa dalkayga iyo horumarkiisa bas. Ma kaa dhex arkay cadowgayga ma tahay, waan ku soo dhaweynaya. Ma kaa dhex arki waayo inaadeerkay ma tahay, waan ku fogeynaya. Eg, cadaalad noocaasa, justice noocaasa anigu ku socda, cadaalad noocaasa baan ku socda anigu. Marka anigu dantii dalka waxaan ka dhex arkay sanadkan laba nin baan ka dhex arkay, waa Faysal Cali Waraabe iyo waxaan ka arkay Muuse Biixi. Waxaan jecelahay weliba haddii aniga la ii ogolaan lahaayoo la oran lahaa mid c, xitaa Faysal ma doortay anigu, codkayga ma siiyeen maanta. Inkastoo Faysal wata, laakiin ma siiyeen. Marka laga tagan ilmaadeernimada iyo ninnimada iyo xisbiga wata marka laga tago, wallahi ma siiyeen codkayga. Haddii codkayga uu maanta meel gelayo, uu madaxweyne ku soo baxayo, wallaahi wabilaahi watallahi Muuse Biixi baan siin lahaa anigu. Ninkaasaa siyaasaddii karkariyey, ninkaasaa wadi kara 5ta sano soo socota. Nin cusuba hadda aanu keenno indhabeela oo labada indhood badansan yihiin adeer oo hurda oo aan waxba ogeyn.
Jamaal, waa ninka waa la soo eegay, waa la soo eegay, ninka waa la soo eegay, khayr buu mu keenin inaade inaga daa kaasoo. Ninka waa la soo ogaaday.
Kee inaadeer?
Waa laga soo horreeyey.
Waa niyow inaad eeg eeg eeg, siyaasadda karkariskeeda rag baa ka dambeeya, aqoon-yahmina ma aha niyow isaga inaad isaga waxaan buu keenay, rag baa keenay.
La waaye,
Ilaah baa waa kii afkiisaad ka dareemaysa markuu lahaa rag xiniyahoodii baa ku hadlaya, rag xiniyahoodii baa ku hadlaya markuu lahaa rag baa karkariyay baasha.
Dee Ilaahay baa u saamaxay inaadeer, Ilaahay baa ka gaarsiiye Muuse Biixi inaadeer, Ilaahay baa gaarsiiye, anigu baa gaarsiin inaadeer, Ilaahay baa ka soo gaarsiiye.
Marka Ma Ilaah baa ina badbaadiyey isaga mu isaga ma aha innaga Ilaah baa ina badbaadiyey, shacabkeena weeyaan, faham, shacabkeena daacadda weeyaan.
Cabdinaasir inuu ku qaadan lahaa.
Ma isay doontaba ha noqotay inaadeer, almihii madaxweynuhu magacii buu qaatay inaadeer, ma garatay? Oo bal ninkan iga hoos hadlaya muxuu bal soo baxda muur ka soo bax. Maxaa magaciisa? Salmaan miya? Ee kolba soo gaabid hayo, bal ku soco, maxaad haysaa?
Waa Cabdilaahi, Cabdilaahi ku soo
Ku soco. Codkana noole, codkana noole.
Ma maqlaysaa?
Inaadeer, codka noole, waa lagu maqlaya, ku soco, muur baa lagaa wadgalaya.
Cabdinaasir baa hadlaya, anigu waa hadlay.
Cabdinaasir bin mada iga soo horreeyey.
Ha, horta waan horta eeg, maxay ahayd, waa mahadsantihiin in is dhegeysanana way fiican tahay. Horta laba shay oo muhiim ah, maxay ahayd, markii hore su-aal baa taale meesha Somaliland la wada leeyahay. Dastuurka Somaliland waxaa la qoray 2002dii ayaa aftiib dadweyne loo qaaday, loo codeeyey in aynu dastuur yeelano oo xisbiyo badan aynu yeelano oo aynu qaadano habkan la yidhahdo democracyga, dimuqraadiyadda, si magaranaysa xisbiyada qabaa'ilkana looga baxo. Marka Somaliland yacni xidhiidhka intaa leegay soo waday iyo ka shaqaynta intaa leegay dimuqraadiyadda iyo isku dhiibka in doorashooyin la qabto, layskula xisaabtamo, manhaj lagu doorto xisbiga. Kolley anigu I think yacni waxaynu nahay dad etiga had iyo jeer oo dee qabaayil ah, laakiin yacni sidaan u arkayo way yar yihiin siyaasiyiin ujeedo fog kale amba horumar doonaysa inay wadankan yeeshaan oo kaabaha dhaqaalaha la dhiso. Xukuumad kasta oo timaada amba xukuumad kasta oo timaada kalama xisaabtano waxay qabteen amba waxay usoo kordhiyeen bulshada. Maanta anigu Hargeysa waan joogay, waan soo arkay.
Meelo badan baan tegey. Dhakhtarka weyn xitaa Atlan haddaad tagto, kaabaha caafimaadka, waxbarashada, waxyaaba badan wadanka waxay ahayd weli ma dhisna. That's true, waana xaqiiqda, waa wax jira, waa waxyaabaha la doonaya in la dhiso. Marka imika xaqiiqda ka hadlayno, si detailska saxda ka wada hadlayno, aynu beenta ka saarno. Marka inagu waxaynu u baahan nahay transparency iyo inaynu yacni shaqada aynu qabanayno, xitaa dadka shaqooyinka loo dirayo inay shaqooyinkoodii yeeshaan ay qabanayeen, qualificationkiina haystaan, dad tayeela inay soo baxaan, dhalinyartan maqaaxiyaha fadhida in camal loo sameeyo, ujeedooyin iyo hadaf iyo nadariyad loo sameeyo, meel ay ku kalahaan mashaariicda dowladdu. Yacni intaasay joogtay waxay codsan kartaa Mashaariic bay mashaariic Mashaariic bay ka codsan kartaa dowladaha waaweyn sida Ruushka, Chineska, dowladahaas imika marka la eego habka geography aada u xiiseynaya bariga Geeska Afrika iyo weliba xagga badda.
Muud gal inaade. Nin baa hadlaya, muud gal. Muud gal, nin baa hadlaya.
Waxyaabahaas oo dhan waa waxaynu ka faa'iideysan karno, laakiin waxaa loo baahan yahay yaa hogaamin kara oo challenge-kan samayn kara ah oo uu madaxweyne eeg. Imika madaxweynaha kama hadlayno, madaxweynuhu waa shaqsi, laakiin shaqaalaha dadka uu haystaa qualitative ma yihiin, ma leeyihiin awooddii shaqadii loo dhibi ma haya. Wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirka arrimaha guduhu shaqadiisii, qualificationkiisii ma haystaa? Eeg, waxyaabahaasaynu ka hadlaynaa. Tusaale ahaan waxaan ku tusayaa oo kale Daahir Riyaale markii Jendayi Frazer ay imanaysa Somaliland, yacni wasiirka arrimaha dibadda waxa ahaa Cali Ducaale. Somaliland waxay gaadhay heer ay soo jiidato in wadanada kale Africa xitaa ay ka samaysato saaxiibo oo ay doonato saaxiibo kala shaqeeya dimuqraadiyadda iyo maxay ahayd wada shaqaynta arrimaha xidhiidhka caalamiga ah. Taasna micnaheedu maaha Somaliland inay usoo jiido sumcad. Somaliland xitaa waxay ka qayb qaadan kartaa khilaafaadka Geeska Afrika ka jira iminkoo kale, yacni si qaabkeed kusoo jiidan kartaa dadka. Eeg, waa in halka ka xisaabtanto. Suudaan oo kale khilaafa ka dhex dhacay, yaa madaxweyne inta duulu ahaa inuu dhexdhexaadiyo, idhaahdo walaalaatiina maxaad isku haysataan? Taasoo kale waa waxyaabaha kuu soo jiidaya habka nidaamka diblomaasiyadda waxa la idhaahdo, inaad khilaafka ka qayb qaadato oo tiraahdo warniyaana waynu dhexdhexaadina, walaalaatiin wadankiina ha burburina. Waxyaabahaasoo kale baa saameyn weyn kugu yeelan karaa oo isbedel weyn iyo dunida kuu soo jiidi karaa. Marka qodobkan baynu soo noqonaa, Somaliland la wada leeyahay. Ana markaan usoo noqdo Somaliland la wada leeyahay, dadkii raadinayay baaban anugu ka mid ahaa. Waan jeclaa in wadanka lagu dhaqo habkan tooska ee furan een qabiilka lahayn ee xisbiyada badan uu sidiisa u shaqeeyo oo dadkuna ay xitaa
Soo koob, soo koob, dadka kalaan siinaya. Waa xadiis maaha maanta, xadiis la wadi maayo, dadkana way aaminsan yihiin.
Yani intan dhegeysa, adiga maanta o dhan baan ku dhegeysanaya sheekhaygii, intaa yar baan soo gabagabaynaya.
Dadkaa kalaan siin lahayn dee labada qof ee sare iyo.
Okay, waay, haye, si waa ka baxaya. Okay, haye.
Haade Ivan, anigu ma hadlayo saaxib, dad kalaan siin lahayn. War soo dhawaad.
Haye, waay, haye.
War waad salaamaya ninkan Cabdinaasir. Waxa weeyaan qodobo waaweyn buu taataabtay. Horta waxa weeyaan intii dambe aan kasoo gaadhay inantaa, waxa weeyaan inantaa dambe iyo Jamaal iyo Cabdinaasir baan hadalkooda iyo doodooda kusoo hadaladooda kusoo gaadhay. Kolley waxa weeyaan wax yar maan ku darsanaya dhowr qodob. Marka waxa weeyaan horta waad salaamaya dhammaantiinba dhalinyarada meesha ku jirta. Waxa weeyaan kolley de maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa wadanteena iyo dalkeena iyo dadkeena, waxa weeyaan iyo halkan marayno baan wax iska weydiinaa. Waxa weeyaan qof kastana fikrad buu leeyahay. Waxa weeyaan dadkuna maaragtay isku wada fikrad maaha. Qof kastana fikradiisa lagu qiimeeyo iyo maaragtay waxa weeyaan maaragtay waa waxaan qaadanay wey oo dimuqraadiyadda ka mid tahay. Marka waxa weeyaan anigu saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Waxa weeyaan bal waxa weeyaan bal 10kii sano ugu dambeeyay Somaliland maxaa usoo kordhay, maxaase ka dhacay, xageenu marinaa maanta iyo xageenu soconaa, iyo bal arrimihii doorashooyinkan doonaya ka hadlo. Waxa weeyaan waana soo koobaya. Horta waxa weeyaan walaal aan anigu horta qurbaan joogaayo, dee dalkii waan ku noqday. Anigu waxaan ku noqday ilaa waxa weeyaan dhowr bilood ka hor baan tegey. Waxa weeyaan ilaa 10 sano kasoo maqnaa. Marka waxa weeyaan dee waan soo indhendheyay wadankii, bal waxa weeyaan ummadda iyo dadku sii nool yihiin iyo maaragtay waxaan ku sameeyey bal isbarbardhig, maaragtay marka diinta laga reebo, bal dadkan maaragtay si u nool yihiin iyo maaragtay carruurtooda iyo ubadkooda si maaragtay waxa weeyaan ula dadaalayaan iyo bal dalkeena ummadeeni bal si u dhaqmayaan. Horta waxa weeyaan horta niyo dee dowlad baynu dhisanay walaalo, oo Soomaaliya waynu kasoo goonay oo maanta waxa weeyaan maanta dee Soomaali waxba iskuma keeni jiraan oo maanta Soomaali inaga u hormoodo haddii Soomaali noqoto. Waxa weeyaan marka Jabuuti laga reebo, Soomaali inaga ugu hormoodo. Waxa weeyaan maanta dee system iyo dowlad iyo waxaan qaadanay maaragtay waxa weeyaan waxa la dhahdo maaragtay dimuqraadiyad oo dee waxa weeyaan madaxweyneyaal ayaa ku yimaada election, one man one vote baynu samaysanay.
Waxa weeyaan horta wadankiina horta niyo hal qabyaalad la dhaaba horta aad iyo aad waxa weeyaan farabaas inagu haysa. Waxa weeyaan haba usii darnaatay intii imka Muuse hayay wadanka. Waxa weeyaan Muuse qabyaaladu aad bay usii badatay walaal. Waxa weeyaan ummadana waa sii kala fogaatay. Waxa weeyaan bal 10kii sano ugu dambeeyay bal maxay noo soo kordhay? 10kii sano ugu dambeeyay walaal, waxa weeyaan horta aad baa walaal wadanka waxa weeyaan loo boobay, haddii noqoto waxa weeyaan dhulkii maaragtay dantii guud, shakhsiyaad bijaabada ugu dhacday, maaragtay lacag, maaragtay wixii maaragtay dadku wada lahaayeen ma xisaabtamin. Waxa weeyaan wixii qaldamay cid lagala xisaabtamay ma jirto. Isla xisaabtan horta waxa la dhahaa ma jiraan. Ninkii meesha yimaadaaba suu doonuu sameeyaa amba waxa weeyaan qaar wanaagsan oo wax qabanayaan oo maaragtay way ku jiraan, laakiin waxa ka batay maaragtay dadka maaragtay aan maaragtay wax weyn meesha u joogin ee kaliya inay jaabadooda iyo maaragtay waxa weeyaan maaragtay dhalinyaradii wadanka u dhalatay ee wax qaban lahayd laga ilaaliyey maaragtay waxa weeyaan ayaan u arkayay anigu. Marka 10kii sano waa lagu dambeeyey. Marka maaragtay bal labadii sano ee ina mooga wadanka hayay imika waxa weeyaan ayaa wadooyin yar la dhisdhisay oo system maaragtay Hargeysa wax laga yar sameeyey, laakiin sida kale Somaliland walaal maanta waxay ka dhisantu waa Hargeysa iyo Berbere iyo waxa weeyaan iyo Gabiley unbaa maanta hay'adihii iyo maaragtay in yaroo lacag yar ku wareegaysa. Laakiin haddii Boorama noqoto, haddii Burco noqoto, Ceerigaabo, Laascaanood, hadalkeeda dowlad inay ka jirta ma moodaysid wallahi. Marka 30kii sano aan jirnay wallahi wax ka fiican bay qabsan kari lahayn haddaynu maaragtay midaysannahay oon isla xisaabtamayno. Marka anigu waxa weeyaan ninkaas wuxuu lahaa waxa weeyaan horta yaan Ciro yaan la doorano, waxa weeyaan oo waxa weeyaan connection wuxuu leeyahay xidhiidha maaragtay dibadda uu maaragtay ku eedeynayo yahay inuu xidhiidh leeyahay Soomaaliya. Waxa weeyaan waana aflagaado. Waxaan u arkaa anu inay tahay waxyaaba inay si kala fogeynaya ummadeena reer Somaliland, in saa maaragtay nin reer Somaliland ah oonad ka xigin oo 25 sano baarlamaanka usoo shaqeynayay, waxa weeye inaad ku tilmaamto in maaragtay uu wax kale aaminsan yahay, maaragtay meel uu kaga dhawaaqay inuu Soomaaliya aaminsan yahay, dee maaragtay in maaragtay waxyaabaha uu ka shaqeynayana maana maqal. Marka waxa weeyaan waa dhaleecaan unbaa arkay iyo dee system Muuse Biixi ay kaga fogeynayaan in maaragtay ku galaan maaragtay waxa weeyaan ololaha doorashooyinka ku galaan baan u arkayay. Waa 94 wixii la isku dilay bay ka mid tahay in la dhaho Garxajis amba qabiilka la dhahaa Garxajis waxa ku socon Soomaaliya. Waa waxyaabaha ummadda kala fogeynaya weeye, waxyaabaha hadallada kala fogeynaya ummadda in laga fogaado maaragtay. Marka isleedahay wax wanaaji, waxa weeyaan inaad ummadda sii kala fogeyso ma qurux badna. Anu waxaan aaminsanahay maaragtay Cirro inuu helay boqolkiiba dhowr iyo afartan percentage-ka ummadda reer Somaliland, maaragtay xagga Muuse dhowr iyo konton ka helay. Marka divided by two bay noqon kartaa ay ku dhowdahay maaragtay waxa weeyaan 50% inay ku dhowdahay in maaragtay shacabka Somaliland doorteen Cirro. Marka walaal, marka aad leedahay Cirro mabdiisa iyo dadka taageersanba waxay maaragtay Soomaaliya aaminsan dalku wadda Soomaaliya marka uu badan yahay, marka Somaliland ma jirta ka dhigan tahay marka Jamaal.